Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Shujaaciya oo mar kale saaka laysku bilaabay, dagaalla culus oo socda. Durbaba warbixinno ay soo saareen muqaawamada ayaanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Israa'iil ee dagaalka adag kula jira muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa war la yaab leh sii daayay. Haddaba muxuu sheegay taliyahaas? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay wararkaas iyo inta aan barnaamijka ku jirno wixii kale ee soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya waxaanu ku bilaabaynaa qodobka ugu horreeya. Taliyo sare oo ciidamada ka dagaalamaya Gaza, guutooyinka dagaalka culus ku jira ka mid ah, ayaa war sii daayay. War wuxuu yidhi arrinta Xamaas ayuu ka hadlay iyo dagaalkeeda. Warkaas marka wuxuu noqday war si weyn looga hadalhayo hadda miidiyihii Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaan anaa idinka aqaana, guutadaydu meelaysan ka dagaalamin male. Jabaaliya, Khani Yunis, Shujaaciya, meel aanan tegin male. Nimanka kanu dagaalkooda anaa arkuu yidhi. Nimanka Xamaas la leeyahay, Alqasaam, aniga waa arkay dagaalkooda, say u dagaalamaan, taagtiigooda, geesinimadooda iyo waxooda. Niman beri iyo saa dambe laga adkaanaa ma ahan." Waa ninkii taliyaha uu ahaa guutada ugu dagaalka badan ee marba meel la geliyo Gaza ayaa hadlaya. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga soo qaatay ninka generaalka ah, Aljaziira waxay leedahay: taliyo military oo Israa'iila ayaa sheegay in laga takhaluso Xamaas inaysan sahlanayn. Haddaba telefishinka guutada la yidhaahdo 12 ee Israa'iil taliyahooda ayaa wuxuu yidhi Xamaas in laga adkaado oo la kala furo, gaar ahaan Rafax kuwa jooga, waxay qaadan doontaa 2 sano oo soo socota ugu yaraan. Ninka aaminsan in dhawaqa digniinaha ka soo dhacaya gantaalaha soo socda, ninka aaminsan inay joogsanayaan, ninkaasu waa wareersan yahay dheen. Wax waaye wax aan wuxuu aaminsan yahay waxaan ahaynaa meesha ka jir uu leeyahay oo indhaha ciid isaga shubayaan. Macnaha in la damiyo gantaala Gaza ka soo socda, qaylada dadka ha kala carareen, ma joogsan doontuu leeyahay. Si sahlanna kuma dhammaanayso, sanad soo socda xataa ma dhammaanayso, sababtoo ah nimankan aaday u awood badan yihiin. Wuxuu kaluu leeyahay muhiimadda in laga takhalluso Xamaas mid sahlan ma ah, waxayna qaadan doontaa waqti ayay qaadan doontaa, waxayna u baahan tahay cadaadis military xoog leh, waxaasaa loo baahan yahay waaye. Marka ninkan taliyaha wuxuu leeyahay waxa kan anaa aqaana. Guutadiisa waxaa leeyahay 12, waxay ka dagaalamaan Gaza. Waa nin taliyaa, waa nin wax badan og, waa nin arkay dhibaatada guutooyinkiisa soo gaaray iyo kuwa kale, nimanka geesinimadooda, say u dagaalamaan, waxa dhan oo arkaa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii Yuhuudi ay ku fakaraya oo caqligiisu uu isleeyahay sanadka soo socda xataa gantaal laga soo rido Gaza wuu joogsanayaa, macnaha dhawaqa markii gantaala soo dhacaan Yuhuudda way naxdaa, gantaalaa soo socdo ay kala cararay markii la yidhaha qofku meeluu jooga ma yaqaan. Marka dhawaqaas inuu idinka joogsanayo sanadka soo socda xataa ninkii aaminsan indhaho ciid ku shubtuu leeyahay. Macnaha bacaadu qoorsagaaro ku hayaa, wax meesha wax saxa ma ahan uu leeyahay. Macnaha nimanka kanu sanadka soo socda xataa waa yeeri doonaa bahalkan, gantaalana way soo ridi doonaan, awoodda aan ku arka meeshaas. Marka arrintaa arrin sahlan maa uu leeyahay. Marka dadka khubaradu waxay leeyihiin ninkanu waa ninka dhabta og waaye, Netanyahu ma aha, Bindhakafiir iyo meelahaas joogaan ma iska qaylinaya ma aha, waa lasoo afjaraya kanaa la yeelaya ma aha. Ninkan waa ninkii meeshii joogay waaye, askartiisiiya dagaalka ku jirta, taliyahoodii waaye. Wuxuu leeyahay nimanka aan arkay niman deg deg looga adkaana ma aha. Waayahay, waa ka gudbaynaa, Shujaaciyaan kusoo gabagabaynaynaa. Xalay waxaan idiin sheegay xaalku inuu deganaa waqti dambe barnaamijkii ugu dambeeyey, laakiin hadda saaka mar kalea laysku fara saaray. Nimankii laba jiho ayay mar kale weeraro ka soo qaadeenaa leeyahay oo ay rabaan inay maaragtay meelo ka mid ah.
Ay galaan. Haddaba dagaalkaas marka aad ayuu u culus yahay, si fiican ayaana xabadda u socotaa ley. Wararkii ugu dambeeya laga qoray dagaalka waxaa leeyahay iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya xaafadda layidhaha Ashujaaciya. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay iska horimaadkaas wuxuu dhex marayaa kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha Israa'iil xaafadda layidhaha Ashujaaciya ee ku taala bariga magaalada Gaza. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in markaa howlgalladeeda dhinaca dhulka ee cusub ay ka wado Shujaaciya uu yahay xog ay heleen macluumaad oo dhinaca sirdoonka ah oo markaa ciidamadoodu soo gaartay, waxayna sheegeen in ay xogtaa ku socdaan oo arrin muhiima ay meesha u galeen. Haddaba Kataa'ibul Qasaam iyo Saraaya Alqudus labadooduba waxay soo sheegeen, oo ka kala tirsan garabka militariga Xamaas iyo garabka militariga Jihaadul Islaami kala ah, in 10 howlgal ay sameeyeen oo toos ay u beegsadeen 8dii saacadood ee lasoo dhaafay. Macnaha saaka ilaa hadda 10 meel ayaanu isku helnay, si fiicanaan isu garaacnay. Haddaba warbixino kale ayaa waxay sheegayaan in hoobiyayaal lagu garaacay meel ay ciidanka Israa'iiliyiintu ay joogeen. Marka tafaasiisha weli lama hayo, dagaalka hadda ayuu socdaa. Kollay barnaamijka labaad iyo midka saddexaad ayaa wixii warara soo kordha idinkula socodsiin doonaa. Nimanka marka way quusan laayihiin. Shalay markii la jebiyey waa baxeen, xalay way degtay, saakay soo laabteen. Waxay leeyihiin xog sirdoona haynaa, meesha waxbaan uga soconnaa. Ma waxaa loo soo sheegay inay dad maxaabiisha meesha ku jiraan? Ma madaxdii Xamaasa joogtaa la yidhi? Lama yaqaano. Marka meesha diyaaradihii daroonkuna saasay u dulmarayaan, kuwii dagaalka duqaymay ku hayaan, kuwaana mar walba waa laga celcelinaya, way soo galayaan. Marka waa arki doonaa maantana sheekadooda meeshay ku dhammaato iyo wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe idinkula socodsiinaya barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii aan laydmo, waxaan idinkaga tegayaa akhyaaray, nabadgelyo.